Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dadkii halkan ka hadlay, salaadiintii, madaxdii, dhammaantood waxay ka hadleen Hiddo Dhowr. Hiddo Dhowrna waxtarkiisa waan la qabaa, laakiin waxaan ka hadlayaa Saara. Saari mar waa aniga walaashay, anigoo ka weyn, marna waa hooyaday, waa inaabtiday, waana habaryartay. Sahri ayadoo yamna ka yar bay anigoo Hargeysa dhaawaca iga qaaday 1988. Salaadiintii iyo odayadii halkan ka dardaarayey, Sahri meelay joogto xumaan loogama yaabo marnaba, waayo anigoo afar xabadood igu taal bay qaaday, rag badan bay nagu qaaday, laakiin wuxumaanu haystaa anigu keligay inay qaaday un, laakiin ciiddaanu ka badnay dadkii ay guraysay. Marka aniga afarta ereyn odhanayaa u badnaan maayaan Hiddo Dhowr. Hiddo Dhowr waa laga hadlay, laakiin Saaray u badnaanayaan. Saare waxaan xasuustaa markii igu horreysay anigoo aada u dhibban ayaan bartay Saara. Anigoo jajaban, anigoo dhaawaca ayay Saare halkan iga qaaday. Saare marnaba shalmadu kamay dhacayn, indhaheedun baa la arki jiray. Markana iminka weynaatay heeseestay iyo waruma hayee, laakiin Saare iyadoo yamna ka yar bay waxtar ahayd. Waan ka hadlo, inaad daawateen baa laga yaabaa. Haddaan waxoogaa soo kor xaadiyo, Saare horta meelay joogto xumaan iyo ceeb nina una ha ka dardaarin. Dadka ay waxtarka weyn la tahay maanta aniga waxaa igala weyn maalmaha qaar oo raggu ka cararay Hargeysa oo laga yaacay oo ay ku soo hadhay oo ay dadka guraysay, oo aan Saare sidaa nina u eegi jirin, nina hawaysan jirin. Ninkii hawaystaana afar ee eedo, afar oo eedaabay ku odhan jirtay. Sahra dhalinyarada iyo wixii doonaya inay yar sheekaystaan way ka dhuuman jireen. Runtii markaan ka hadlayo, Saari waxay ahayd Saare halgan layskagama bixine. Anigu horta heesay qaado tii ugu horreysay baanu jeclaa, mujaahid allaystayow, ninkii arladiisa iyo u go'ay aayaha dalkow, Ilaahay adigaa u dhow. Waan ooyi jiray anigoo berigaa aan wax kasta hadday dhacaan ooyi jirin. Sahra Axmed waa shaksiyad aada u qaaliya. Haddii inuu dadku isqiimeynayo ama maaragtay dee dadka halkan jooga, waxaan u malaynayaa laba saddex nin iyo ilaa adugu wax yar mooye intooda kale anigu waan ka weynay, Saarena waan ka weynaa, aad baan uga weynaa. Haddana waxaan leeyahay hooyo waan leeyahay, waayo siday hooyaday ii xanaanaynaysay si ka wanaagsan ama lamidaba ii xanaanaysay anigoo jilicsan. Hooyaday waxay soo xanaanayn jirtay anoo jilicsan, Saarina waxay soo xanaanaysay anigoo jilicsan oo maaragtay aada u dhibaataysan. Qurunkan iyo qabyaaladan iyo waxaan lama aqoonin, maan garanay Saari Somaliland ciday ka tahay iyona may garanay. Salaxle markaan tegay bay igu horreysay oo hooyaday iswaraysteen oy edday iyo edday is yidhaahdeen, laakiin Hargeysa igamay qaadin sidaa, ismaanu garanayn runtii. Aniga oo qura ma aha, laakiin anigu waxaan u haystaa inay keligay qaadin, laakiin dadka ay guraysay Saari meel raggu ka cararay oo nin ka tegay joogo oo laga hayaamay oo digaag iyo isku cunayaan, maxay toy, digaagguna dhaawaca cunayo, bisaduna digaagga cunayso, oo haddii aa maaragtay marmar waa ku jirtaa YouTube-kaan u malaynaya siday magaaladu noqotay bay la soo fadhiday, la soo yugnayd ilaa markiina laka saarayay. Waxaanan qiimeyn karayn habeenkii halkaa Caabudla oo ay ciidamadii markaa dowladdiisii aad barramarayaan bartankeeda oo gaadhigu nagaga jabay ay igu siday, ay halkaa igaga qaaday, ay geedii hoos dhigtay, gaadhi isu dhigtay, enatare oo ay igu qaaday. Waxa weeyaan Sahra dee ninba wuxuu ka soo gaadhun buu ku qiimanaya. Waxaa halkan yar iyo weyn looga hadlay Hiddo Dhowr iyo waxaanay soo noolaysay, laakiin dad bay soo noolaysay, dagaalna way soo gashay. Gubaabadeeduna waxay ahayd Sahra waxaanan koobi karayn.
Waxaa igu kalifay maalin dhoweyto aan halkan ka hadlay, anigoona ii saamaxayn duruufo inaan hadlo oo buug qorayey, dad Saare ilaaqaya baan arkay. Taas baa igu kaliftay inaan in yaroo hordhaca ka sheego Sahra iyo dhaqankeeda iyo waxay ahayd. Marka waxaan leeyahay, Sahraa, Ilaahay ku barakeeyo. Abaal baad dalka ku leeday, annagana abaal baad nagu leeday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay ifsan iyo akhrisan ku siiyo. Kaaga biqi mayo inay meelaad joogto wax ceebi ka dhacaan, kaana dardaari mayo. Haddii maaragtay ay culamo iyo wadaadii ka hadlaan isdhex fadhiga, waaba la yar kala sooci karaa, laakiin waxaan hubaa dibadiyo guda inaad gaadh ka tahay, inaan meelaad joogto xumaani ka dhacayn, inaan gudaheeda ka dhacayn. Makhraati baan kaaga ahay, waayo adigoo inantaada caawa hadlaysay oo Ilaahay haddaaye ka da'yar baa layska kaa eegi jiray, oo ay dadkii xataa raba inay sheekaystaan ay iska kaa eegi jireen. Fankuna waa wax la xiiseeyo oo loo baahan yahay. Meelaad joogto ceeb looga baqi maye. Waxaan kugu sii dardaarayaa sidaadii iyo si kasii fiican inaad maaragtay u ilaaliso, si aad hiddaa u dhowrayso inaad dhaqanka iyo diintana u dhowrto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.